Waxaa galabta halkan inooga bilaabanaya, insha Allahu tacaala, duruus ama cashiro ku saabsan fiqhu lmucaamalaat almaaliya ama almucaamalaat almaaliya fi lislaam, mucaamala ganacsiga iyo mucaamalaadka kale ee la xiriira tacaamulka dadka ka dhexeeya, sida ganacsiga oo kale, sida hibada oo kale iyo wixii la mid ah, iyo wixii shareecada islaamku ay ka qabto jaanibkaas ayaan insha Allahu tacaala cashiro ku saabsan iyo muxaadaraad ku saabsan ayaynu qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, kuwaasoo ka bixi doona halkan channelkan TV-gan Alhidaaya insha Allahu tacaala. Mucaamalaadka sida guud ahaan shareecadu waxay ka kooban tahay waxa weeye waa caqiido iyo shareeca, labadaasay ka kooban tahay. Wixii ku saabsan iimaanka iyo arkaantiisa iyo Ilaahay waxdaanadiisa subxaanahu wa tacaala waa caqiido. Waxa kalena waa shareeco oo ay soo hosgelayaan dhammaan cibaadaadkii iyo mucaamalaadkii iyo cuquuddii kale iyo alaxkaamu suldaaniya iyo qeybo kale oo soo hosgelaya arrinkaas. Marka mucaamalaadku waxay ka mid yihiin qeyb ka mida culumtaas shareecada ayay ka mid yihiin. Fiqigii marka wuxuu u kala baxay ama loo kala saaray fiqhu lcibaada, fiqhu lmucaamalaat, fiqhu ljinaayaat, fiqhu lusra, fiqh asiyaasa asharciya, fiqh alaxkaam asuldaaniya, fiqh alxarbi wasilm iyo qeybahaas kala duwan ayuu u kala baxaa. Mucaamalaadka marka waa qeybta ku saabsan oo ka hadlayso dadka waxa dhex marayo oo mucaamalo ah, sida hadday wax kala iibsanayaan, hadday wax isisiinayaan, hadday wax kala caariyeysanayaan, hadday muxuu ahaayey ay rabaan inay wax is amaahinayaan ama isdeyminayaan. Culumta ama axkaamta la xidhiidha howlahaas ayaa waxaa loo yaqaanaa axkaam almucaamalaat ama fiqhu almucaamalaat almaaliya. Marka almaaliya markii maalka loo nisbeeyo waa wixii dhaqaalo ku saabsan oo la isdhaafsanayo wey. Sideedana Ilaahi subxaana wa tacaala dadka marka uu abuuray waxa uu sameeyey wixii masaalix ah oo iyaga ka dhexeeyo inay wax isdhaafsan karaan, oo meher oo muxuu ahaay wixii ku saabsan wax kala gadashadii, beecii iyo shirihii iyo qardigii iyo wadiicadii iyo rahankii iyo damaanadii iyo muraabaxadii iyo mushaarakadii iyo mudaarabadii iyo waxyaabahaas oo dhanba waxay soo hosgalayaan axkaamulmucaamalaad. Waa wax dadku ay ku tacaamulayaan oo qaarkoodna qaarka kale uu u baahan yahay. Ilaahina subxaana wa tacaala uu bini aadamka ka dhigay khaliifatullahi fii ardihi, dadka Ilaahi subxaana wa tacaala dhulkiisa khaliifo oga ah oo iyaga maamulaya howlahaas. Sidaas daraaddeed ayaa xoolihii ama maalkii waxaana looga dhigay wasiilo, laakiin hadaf lagama dhigin, wasiilo lagu gaaro maqaasid iyo dano gaar ah oo qofka wixii uu uga baahan yahay baahidiisa, hadday tahay wuxuu cuno iyo hadday tahay wuxuu xirto iyo hadday tahay sakankii iyo meeshii uu degi lahaa iyo hadday tahay caafimaadkiisii isagii ubadkiisii iyo hadday tahay dharkii iyo hadday tahay waxbarashadii, waxyaabahaas lagu gaaro ayaa loogu talagalay. Laakiin isagu laysa maqsuudan lidaatihi, isaga si gaara hadafku ma aha, laakiin waxaa weeye inuu qofku noloshaas uu raadiyo si u noolaado oo noloshiisii iyo xawaaijtii kale uu uga dabaro ayaa loogu talagalay, laakiin maalku qasadka maaha. Waana inta farqiga u dhexeeyo islaamka iyo nadariyaadkan kale ee markisiyada ama shuuciyada ama nadariyaadkan kalete ra'sumaaliye la yidhaahdo ama capitalismka, furuuqda u dhexeeya ayaa sidaas ah. Islaamku wuu baneeyey wuuna xalaalay in loo saciyo xoolihii sidii lagu heli lahaa. Qofka siduu wax ku kasban lahaa oo ku shaqaysan lahaa waa waajib saaran oo laga rabo si mas-uuliyaadka saara uu guto, isaga noloshiisii wixii ka saaran mas-uuliyada iyo sidoo kale wixii ka saaran inta uu isagu nafaqadiisii iyo mas-uuliyadiisii ay waajib ku tahay oo la saaray, caruurtiisii iyo reerihiisii iyo waalidkii iyo intii o kale. Sidaas daraaddeed inuu raadiyaayey, laakiin loogama dhigin maqsad, loogama dhigin, laakiin waxaa looga dhigay keliya wasiilo inuu xoolaha ka dhigto oo uu ku gaaro. Baynamaa nadariyaadka kale ra'sumaaliyada uu tahay maalkii laftiisii ama xoolihii iyagu laftooda ay hadaf yihiin. Islaamka marka wuxuu u dejiyey dawaabid ayuu u dejiyey xoolahaas qaabka loo kasbanayo inay noqoto qaab mashruuc ah oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu raalli ku yahay, inaysan noqon xoolahaas xoola kugu soo galay tuuganimo kugu soo galay.
Ama kugu soo galay muxuu ahay ribo, ama kugu soo galay kish iyo khiyaano, ama kugu soo galay dhac iyo boob iyo siyaabo kale kugu soo galay, laakiin ay yihiin wax kasaba oo xalaala oo lagu helay. Markii xoolihii saas ay kugu soo galaan, haddana dariiqii iyo meeshii aad ku bixin lahaydna islaamkii waa uu kugu kontaroolaya, wuu eegaya. Oo qofka waxyaabaha la weydiinaya ayay ka mid tahay maalintii qiyaame markii la gaaro su-aalaha la weydiiyey afartaa mid ka mid ayaa ah: laa tasaalu qadamaa cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbicin: can cilmihi fima afnaah, wa can cilmihi maada camila bihi, wa can shabaabihi fima ablaah, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu. Dhalinyaronimadiisii halkuu ku bixiyey waa la weydiinaya. Cilmi hadduu Ilaahay siiyey, cilmiga asaga wuxuu oga camal falay ama uu ku shaqeeyey Alla subxana wa tacala wuu weydiinaya. Sidoo kale waxaa la weydiinaya subxaana wa tacaala xoolihii hantidii uu lahaa meesha ay ka soo gashay iyo meesha ay ku baxday. Inuu qofku marka hamigiisa uu noqdo sida dadku u badan yihiin, xoolo hel ama hanti hel, biayi dariiq say doonta kuu soo gashee, ma halkay kaa soo gashayna su-aal baa ka taagan, hadday kaa baxdayna meesha ay kaaga baxday ma dariiq xalaal ahaa mase dariiq xalaala ma ahayn oo xaaraan buu ahaa, labadiiba waa lagu weydiinaya. Sidaas daraaddeed ayaa islaamkii xoolihii ama maalkii dadkii mataqaanaa uu u baneeyey inay sacyigoodii ay raadiyaan oo la raadiyo si xalaalana lagu raadiyo. Sidoo kalena haddana waxaa la saaray takaaliif inuu qofka maalka iyo hantidaa soo gashay uu ku bixiyo dariiq la yaqaano oo muxuu ahay xalaal. Weliba lagula xisaabtamaya dadkii waajibka ku lahaa, caruurtiisii iyo ubadkiisii iyo waalidkii, inuu sidoo kale xoolahaas u waxgaarsiiye. Haddaba sidaas daraaddeed islaamku wuxuu mar walba jideeyey dawaabid iyo shuruuc ayuu u sameeyey arrintaas lagu maro oo muxuu ahaay lagu meelmariyo. Marka taasaynu hadduu Ilaah yidhaahdo aynu wax ka sheeg sheegi doonaa. Almaal marka la yidhaahdo, waxay fuqahada ku tacriifiyaan maa yutaqawamu bihi, wax kastoo noloshu aasaas u ah oo nolosha lagu socodsiiyo ayaa maal ah. Hadday tahay lacagtii, hadday tahay xoolihii, hadday tahay muxuu ahaaye deegaankii iyo manquul iyo kheyru manquul waxay tahayba, waa wax qofku uu nolol ahaan uu ku noolaan karo, waana wax qofkii uu ku intifaaco. Wixii marka aan intifaac ka suroobeynin oo aan wax lagu qabsan karin, fii curfi alfuqahaa maal looma yaqaano oo lama yidhaahdo. Marka shareecada islaamka waxyaabahaasay jidaysay. Waxay leedahay wax kasta oo keeni kara ama beecan wax u dhimi kara, ama labadii qof muran dhex dhigi kara, ama madax dagaal isu gelin kara, ama muxuu ahay keeni kara inuu qofka qofka kala dulmiyo ama khiyaameeyo ama qarar keeni kara, shareecada islaamka way xarimtay. Sidaas daraaddeed waxyaabaha loo xarimay ribada oo kale ayay ka mid tahay oo keenaysa labadii dulmi, ninkan lacagta leh ee dhaqaalaha leh kan kale ee lacagta uu deymiyey uu dulminayo markii uu saaro waxyaaba uusan ka bixi karin. Waxaa kaloo marka qawaacidda oo ayadana mucaamalaadka ka mid ah in mar walba wax alla wixii keeni kara waxyaabahaas aan sheegnay in la xarimay, wax kasta oo keeni kara in labadaas qof ay wax dhexdooda dhibaato dhex timaado ama isnacaan, in shareecada islaamka ay xarimtay. Asalkana uu yahay mucaamalaadku alaslu fiiha alibaaxa, inay asal ahaan ay ibaaxa tahay oo ay bannaan tahay. Ayib, marka wixii keeni kara isjacayl iyo walaaltinimada inuu islaamka uu ku dadaalo ayaa mar walba xoogga la saaraya. Sidaas daraaddeed ayaa islaamka wuxuu dadkii uu caddeeyey, dadkii muslimiintahaa, inay wax alla wixii xaaraana ay cilmi ahaan u bartaan, inay bartaan ayna muxuu ahay ka fogaadaan. Waana wax qof kastoo muslima waajib ku ah inuu raadiyo mar walba cilmigaas inuu barto. Udlub alcilma, oo cilmigii la barto oo la raadiyey ayaa mar walba waajib oo la iska rabaa. Waxaa marka arrimahan guud ahaan mucaamalaadka asaas u ah dadku, hadday tahay ganacsigooda, hadday tahay wax kala iibsashadooda, hadday tahay muxuu ahaye deyn kala qaadashadooda, hadday tahay dhammaan wixii mucaamalaad dadka dhex maraya, waxaa u asala qawaacid ama usus iyo mabaadi la rabo in mar walba la ilaaliyo oo lagu dadaalo. Aasaaska koobaad ama mabda'a koobaad waxaa waaye wujuubu taxari fi lmucaamalaat almaaliya. Dadka waxaa dhex maraya oo mucaamalaad ah in aad la iskaga ilaaliyo oo aad la iskaga kontaroolo, oo wixii xalaala markasta lagu dadaalo, wixii xalaala laga fogaado. Qofku marka iskama ilaalin kara haddaanu aqoon u lahayn. Waxaa ka horeysa marka barasho, Inuu qofkii barto wixii xalaalaha iyo waxaan xaaraan ahayn. Ilahi subxana wa tacala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaadili ila an takuna tijaarata can taraadin minkum walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. Marka dadka waxaa leeyahy Ilaahay rumeeyow, mar walba laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaadili, xoolihiina si beenbeen ah ha ku kala cunina. In baadil lagu kala cunana waxaa soo hosgelaya wax alla wixii Alla subxana wa taala uu xarimay. Qishkii baa soo hosgelaya, ribadii baa soo hosgelayso, sariqadii baa soo hosgelayo, bakhtiyaar nasiibkii baa soo hosgelayo, khimaarkii lagu cayaar ayaa soo hosgelayay. Waxyaabahaas oo dhan bilbaadiladaas ayay soo hosgelayaan. Marka waqti kastoo aan mashruuc ahayn in xoolo lagu cuno muxuu ahaayey wax banaan ma aha. Sidaas daraaddeed ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala ama rasuulka sala allahu alayh wasalam isaguna uu axaadiis ku caddeeyey arrinkaas. Rasuulka uu xadiis ku yiri sala allahu alayhi wasalam: in Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiba. Ilahay waa qof wanaagsan, mana aqbalo waxaan wanaagsanayn. Macnaha ilah subxana waa wanaagsan yahay, wax wanaagsan unbuu aqbalaa, hadday tahay wax la cuno ama hadday tahay wax la xiranayo ama hadday tahay wax muxuu ahaayey salaadii iyo cibaadadii lagu gudanayo, waa inay dhammaan yihiin wax muxuu ahaayey xalaal. Wa in Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Ilahi subxana wa taala wuxuu faray mu'miniinta, ambiyada wuxuu faray, oo Ilaahay ambiyada wuxuu faray: yaa ayuha arusulu, yaa ayuha arusulu kuluu min adayibaati wacmaluu saalixan inii bimaa tacmaluuna basiir. Waxaa la yidhi Ilaahay rumeeya, camal saalix oo wanaagsanna sameeya ayaa layidhi, camal saalixana la imaada. Middaa mid lamida ayaa mu'miniintii la faray, oo Ilahi subxana wa taala wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min dayibaati maa razaqnaakum, waxaan idinku irsaaqnay tiisa wanaagsan cuna. Markaasuu nabiga wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam nin safar dheer galay, ninkaasoo boor uu ka muuqdo, siige ay ka muuqato, basaas fara badan wejigiisii iyo muuqaalkiisiiba ay ka muuqato. Ninkaas safar dheer buu galay. Ninkaas muddada dheer maqnaa oo Ilaahi subxana wa tacaala baryaya. Qofku markuu safarka galo oo weliba uu ku dheeraadana, waxyaabaha muxuu ahaayey waxay ka mid tahay meelaha qofka ducadiisa la ajiibo. Ducaa ulmusaafir ayaa ka mid a. Qofku markuu sujuudda ku jiro iyo markuu musaafir yahay iyo marka uu sooman yahay, xilliga uu afuro kadib uu ku ducaysto, iyo adducaa bayna aadaaneyn, aadaanka iyo aqimaada ducada u dhexayso. Marka ninkan safarka galay muddo dheerna kusoo jiray, dhib badana kala kulmay, wuxuu mustaxiq waa in laga ajiibo. Marka nabigu wuxuu leey alayh isalaatu wasalaam saxaabiga: uma dakara arajula yudiilu safara ashcatha akbara yamudu yadayhi ila asamaa wamadcamuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxuraami fa anaa yustajaabu lahu. Marka ninkaas safarkaa dheer galay ee boorkaa ka muuqdo, haddana Ilaahay baryaya subxana wa tacaala, yaa rabbi, yaa rabbi leh, haddana raashinkiisii iyo cuntadiisii iyo cabitaankiisii iyo wixii oo dhanba ay xaaraam yihiin, Ilaahay subxana wa tacaala sideebuu ooga aqbalaa? Kama aqbalay wey macnaha. Marka saas daraaddeed culammadu waxay yidhahdeen xadiiska waxaa ku jira kow calaamadihii ama asbaabtii ducada lagu ajiibay, Ilahi subxana wa taala uu ducada ku aqbalay ee ugu muhiimsanaa way ku jiraan. Kow, safar inuu galay oo dhib uu ka muuqdo. Laba, inuu Ilahi subxana wa taala uu baryayo oo weliba labadiisii gacmood oo kuru taagayo. Saddex, ilxaaxa iyo ku celcelinta uu yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi ku celcelinayo, haddana maca daalika lama aqbalin. Sababta keentana waxay tahay noloshiisi oo dhan baa waxay noqotay wax ku soo galay wuxuu ku nool yahay xaaraan, dharkiisii iyo cuntadiisii iyo muxuu ahaay cabitaankii iyo wixii o dhan. Marka xadiis kaloo isaguna Anas ibni Malik laga wariyey radia allahu canhu ayuu wuxuu nabigu yihi sala allahu alayhi wasalama: dalabu alxalaali waajibun calaa kuli muslim. Qof kastoo muslima inuu xalaasha raadiyo quutana waa arrin waajib ku ah inuu dalabkeedii raadiyo. Ayib, xadiid kaloo Abi Saciid Alkhudri laga wariyey radia allahu canhu ayuu nabiga wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalama: man akala dayiban wa camala fii sunnatin wa amina annaasu bawaa'iqahu udkhila aljanna. Qofkii wax wanaagsan cunaa, isla markaana ku dadaalaa, dadkuna ay dhibkiisii iyo shartiisii ay ka nabad galaan oy ka badbaadaan, qofkaasi waxaa la yihahda jannada gal. Markaasa waxay yihahd: ya rasuul Allah, ina hada fii ummatika alyowm kathiir. Qaala: wasayakunu fii quruunin bacdi. Ummadaada waa ku badan tahay ayaa la yidhi, oo dadka noocaas sifa tilmaamahaas leh Tilmaamo adag maha, dad badan ayaa laga heli karaa. Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, way jiri doonaan waana la arki doonaa. Sidaa daraaddeed in mar walba lagu dadaalo. Laakiin haddana saasay tahay, waxaa dhici doona oo maantaba xataa la joogaa in la gaaro waktiyo aakhiru zamaanka dadku xalaasha iyo xaaraanta ay isku mid u noqdaan oo aanay wixii kala saari karin ama aysan inay kala saaraanba aysan dan u lahayn oo siyaabo kala duwan ay wax kusoo gelayaan. Abu Hureyra laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, inuu nebigu yiri: ya'tii cala annaasi zamaanu laa yubaali lmar'u maa akhada amin alxaraami am min alxalaali am min alxaraam. Waqti waxaa iman doona oo ummaddu ay gaari doonaan qofka aanu u aabayeeleynin oo dan iyo xaajo uu ka lahayn waxa uu qaadanayo, waxa uu cunayo, ma meel xalaal ay ku yimaadeen, ma meel xaaraan ay ku yimaadeen, uusan dan ku lahayn. Zamankii waa laga yaaba inaan hadda joogno oo u baahan inuu qof walba marka uu muxuu ahaaye uu aada iyo aad ooga taxadaro ama uu iska ilaaliyo. Ayib, sidaas daraaddeed qodobkaas waa muhiim. Waxaa kaloo iyadana muhiima oo mabaadida ama ususka oo ay ku tiirsan yihiin mucaamalaadkan ka mid ah alwarac wa tarku shubahaat. Qofku inuu waracnimada ku dadaalo. Waracnimaduna waa xalaal miirashada oo ah wuxuu xataa aad ka shakisid ood xalaalnimadoodii iyo xaaraannimadoodii mid uu yahay aad saari weysid, inaad iskaga fogaatid ayaa la isfaray oo aad banaanka ka martid. Waracnimada ayaa keenayso waxyaabaha shubahaadka ah marka oo aan la dhihi karin xaaraan lagu sheegi karin, xalaala lagu sheegi karin, sida asalka waa in laga fogaado wey. Taana waa mabda ka mid ah ama aasaas ka mid ah arkaanta iyo tiirarka uu ku qotomo ama ay ku qotomaan mucaamalaadka islaamiga ee dadka dhex marayo. Sida nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam oo saxaabiga Abi Thaclaba Alkhushani uu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yihi saxaabigaas: qultu yaa rasuula Allah, akhbirnii maa yaxilu lii wa yaxrumu calaya. Nabi Allah, waxaad ii sheegtaa waxa xalaal ii ah iyo waxa laiga xarimay, labadaba ii tilmaan. Qaala markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: albiru maa sakanat ilayhi nafsu wadma'ana ilayhi alqalb, waalithmu maa lam taskun ilayhi nafsu walam yadma'in ilayhi alqalb. Waxa biriga ee wanaagsan ama xalaasha ah ama khayrkaasiisaba waxaa lagu yaqaanaa naftaada ku xasisho, naftaada ku degto, qalbigaada mataqaana ay ku xasilo. Markaad samaynayso ama aad ku dhex jirto, walwal iyo cabsi iyo amaa lagugu arkaa amaa lagaa sheegaa, intaas midna kuguma jirto, qalbigaada waa ku degan yahay. Ayib, sidoo kale dembigana waxaa lagu yaqaanaa xaaraantii baa lamida, macsiyadii waxaa lagu yaqaanaa qalbigaada kuma degana, naftaaduna ma xasiloono, mar walba tension iyo walwal baa ku hayo in lagugu yimaado amba lagugu arko amba dadku ay ka sheekeeyaan. Sidaas daraaddeed qalbigaada macnaha la tasho wey. Markaad xalaasha ku jirto qalbigaada waa ku degan yahay, markaad shay Ilaahay ka xarimay samaynaysana qalbigaada kuma degan. Saas daraaddeed waracnimada marka shaygan qalbigaada marka kala tasho, adoo sheekhna weydiinin, muftina u tegin, ayaad kala garan kartaa. Markaad shay dariiqa yaalla aragto ama qof meelo wax dhigta aad aragto, su-aalaha isweydiinaysaa: talo waxaan mahebel baa iskale, ma qofkaasaa iskale, maalaa meesha ka taalo loogu tagaa? Su-aalaha isweydiinaysaa. Mar hadayba su-aalo ka yimaadaan, asalka waa inaad meel iska dhigto ood ka fogaato oodan u dhowaanin wey. Saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay in lagu dadaalo arrinkan asaga ah oo ah waracnimada iyo muxuu ahaaye xalaasha in la miirto. Cashirka ama xalaqada hore ee ku saabsan duruustan mucaamalaadka halkaas ay inoo joogto. Waxaan kasii ambaqaadi doonaa cashirka soo socdo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.